Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagayaa muuqaalkan. Waxaan igu dhaliyey laba sababood oo aan isiri waa muhiim in bulshada Soomaaliyeed aad kula wadaagto, maadaama maanta xiriirkii dunida uu aada isaga fududaaday, laakiin ay ku xiran tahay hadba sida looga faa'iidaysto. Sida caadiga ah, insaanka waxaa la yidhaahdaa wuxuu jecel yahay in uu wax baarbaaro ama ogaado. Anigoo wareejinaya TikToka ayaa waxaan ku hakaday muuqaal yar. Muuqaalkaasi waa hooyo iyo gabadheeda. Hooyada waxay ku jirtaa qiyaasteeda, nambarka saxda ah ma hayo, da'da 50 iyo 70. Gabadha da'deeda waa 14 iyo 18. Marka waxay weydiisay su'aal la yaab leh oo aniga dareenkayga i qabsatay. Waxay ku tiri, "Hooyo, dalkaaga maxaad uga soo tagtay?" Su'aashu waa falsafad. Waxaan islahaa, talow hooyada seebay uga jawaabi doontaa? Hooyadu waxay tiri, "Waxaan dalkayga uga soo tegay inaan adinka oo carruurtayda ah idin badbaadiyo, colaadaha iyo abaaraha aan idinka badbaadiyo." Halkaas markay marayso, muuqaalkii wuu go'ay oo sheeko kaloo sii socotay ma jirin. Intaas ayuu ku ekaa. TikTokana waad ka waraysaa, muuqaalada aad bay u yaryihiin. Marka waxaa igu soo maaxday mawjado afkaar ah oo runtii aan isiri waxay mudan yihiin inaad la wadaagto saaxiibadaada. Tan koowaad, hooyada iyo gabadha sida oraahdaasi ku jirta waa laba dal, laba dowladood. Ma Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska, ma garanaya meelay joogto, laakiin gabadha waxay aaminsan tahay dal iyada ay leedahay inay u dhalatay, hooyadana dal kale. Cafwan, kaas waa mid. Marka aragtidaasi wax si fudud loo gudbiyo waayo, laakiin waxay xambaarsan tahay wax aad iyo aad u baahan in looga fikiro carruurta qurbaha ku dhashay ama iyagoo yaryar la geeyey ama kuwo waaweyn oo wacyiga inta aan loo sixin aaminay in dalkoodii Ingiriiska uu yahay ama Maraykanka. Dhalashadood qaadan karta, laakiin meesha hooyo iyo aabe iyo carruurta jiraan waa muhiim mar walba in maskaxda ku haysa. Tusaale, Madaxweyne Barack Obama Africa ayuu asal ahaan ka dhashay oo Kenya. Awowihiis, aabihiisa waxbarasho Maraykanka ka helay, halkaas baa isagii lagu dhalay. Haddana way ku weyntahay afrikaannimada. Marka Soomaalinimada inay ku weynaato aad bay muhiim u tahay. Aragtida kale waxa weeyaan in, maxaa la yidhaahdaa, xiriirkii ka dhexeeya waalidka iyo waalidkaasi walaalaha wiilasha iyo gabdhaha la dhashay ama aabbayaasha iyana uu gu'i doono haddii aan carruurta qurbaha la geeyey aan lagu xanaanayn, lagu tarbiyeynin, lagu wacyigelin inay xiriirkooda adkeeyaan. Maalin baa waxaan maqlay nin ama ubad hooyadiis ku yidhi, "Hooyo, waxaan joognaa dalkan Maraykanka, way aa lacag ugu diraysaa Soomaaliya? Dadkaasi may shaqaystaan?" Marka waxaa ku weyn waxa la yidhaahdo maadiga. Dalka uu jooga lasma saacido, qof qof gacan qabtaa ma jiro, saacadaha waa lagu xisaabtamaa, shilimaadka waa lagu xisaabtamaa. Marka hooyadii la yidhi, "Hooyo, walaalka muu shaqaysto ama aabbaha muu shaqaysto ama dadkan aad iskuulka ka dhiibayso Afrika jooga, Soomaaliya jooga, ma isku tashadaan?" Marka hooyadaasi meesha ka baxdo, kuwii dadkaasi ku tiirsanaa xaaladooda seebay noqon doontaa? Fadlan, haddii aad ku tiirsanayd qof dibadda jiro, ha kusii tiirsanaanin. Qorshe la imaaw, isku day inaad xirfad yeelato, isku day inta hooyada ama ayayada ama adeerka dibadda jooga uu shaqaynayo, weliba shaqada ay qabanayaan ay tahay mid muruqmaal ah, inta badan xafiisya lagama shaqeeyo dibadda, inaad ka faa'iidaysato. Adaa mahadsantihiin, jimca wanaagsan.